Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Maalintu waa Sabti, 14-ka Oktoobar 2023. Warbixintayada maanta waxa ay ku saabsan tahay xaaladda guud ee degmada Qorlugud ay saacaddan ku sugan tahay iyo wararkii ugu dambeeya aanu ka helay. Sidoo kale khudbaddii madaxweynaha ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xarunta horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirweynihiisii maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee lagu horumarinayey dhaqaalaha, lagu falanqaynayey horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha oo hadal qiimo badan halkaasi ka jeediyey iyo hadalladiisii waxa uu ka yidhi ayaanu iyadana wax idinka sheegi doonaa. Sidoo kale waxa aanu wax idinka sheegi doonaa warbixin ku saabsan niman dhalinyaro ah oo ka shaqaysta taraagyada waddankaasi Maraykanka oo gaadiid, maxaa la yidhaahdaa, army vehicles ay meel ka rarayeen isku soo sawiray kana dhigay dekedda Boosaaso inay ka soo dejiyeen, iyo dekedda Boosaaso oo jawaab adag ka bixisay kuna tilmaantay warkaasi war been abuura. Sidoo kalena xogta naga soo gaadhay Maraykan na loogu sheegay inay dhallinyaradaasi ahaayeen kuwo gaadiid meel laga rarayey ay taraagyadoodu wax ka rarayeen ay kiliibis kaga soo qabteen. Daawadayaal, iyo wixii kale ee xoga ee aanu caalamka idinka hayno iyadana waa idinla socodsiin doonaa. Waxa aanu idinka codsanaynaa inaad had iyo jeer ku xidhnaataan page-ka Ubaxle Media 24 oo aad warar sugan ka helaysaan, follow garaysaan, share garaysaan wararka wixii aad u aragtaan inay muhiim yihiinna aad u gudbisaan asxaabtiina. Mar kale ayaan idiin bilaabaya, idinkula bilaabayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, marka ugu horreysa haddaan idinka warbixiyo xaaladda guud ee degmada Qorulugud iyo colaadaha ayaamahan ka taagnaa iyo halka ay marayso, horta guud ahaan saacaddan aynu ku jirno waa nabad. Wararku waxay sheegayaan in saaka iyo shalay galab ay qolada huwanta ahi soo tuurtuureen madaafiic ay ku doonayeen inay ku ogaadaan hubka rasmiga ah ee beesha deegaanka Qorlugud iyo gurmadada ee u yimid ay haystaan inay ku ogaadaan, balse looma bixin. Iyaga uunbaa hubkoodii sida la sheegay iska soo khasaareeyey. Halkaana cid u baxday ama cid dheg u jalaqsiisay ma jirin, balse waxaa ka jira diyaar garow aad iyo aad u weyn. Dhammaan gurmadadii ku tala galay in ay halkaasi kaga qayb galaan dagaalka ay huwanta iyo argagixisada isbahaystay ku soo qaadeen kuna soo duuleen deegaamada u dhexeeya degmada Qorlugud iyo degmada Buuhoodle ee ay labada beelood halkaa degaa wada degaa sida nabadda ah kuwa daaqi jireen, in huwanta iyo argagixiso iswadataa ay ku soo duushay, isla markaana ay u soo kaxaysato hub aadu fara badan iyo ciidamo aadu fara badanoo isaga kala yimi dhammaan kuwii ka dagaalami jiray Laascanood ee beesha Daarood cid ka maqani aanay jirin, iyo sidoo kale argagixisada uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, sida la xaqiijiyey ee ay sirdoonka iyo xogogaal raadinta beelaha deegaankaasi ay xaqiijiyeen. Iskudaygii ay ku soo hujuumeen beelahaasi deegaamada waxaa in badan la isku dayey oo ay ku kelisatay markii hore beesha Solomadow, oo runtii iyadu mar walba guntiga u xidhan jirtay difaac kasta iyo daandaansi kasta oo lagu soo doonto deegaankooda inay ka jawaabaan, kana jawaab celiyaan, iskana dhiciyaan cadow kastoo kusoo duula. Balse markii ay gaadhay in aan Daarood cidi ka maqnayn, markii ay gaadhay tigniko iyo hub tiro badan oo lagu soo daabulay meesha, waxaa ka damqatay beelweynta Habar Jeclo oo islamarkaa go'aan ku qaadatay inay walaalahooda duulaanka lagu soo yahay difaaceeda ka galaan. Beesha Habar Jeclo meel ay joogtaba waa ay soo gurmatay.
Hubkeedii iyo tiknikadeediina waxa ay keentay inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorlugud. Intaa kadib kooxaha nabaddiidka ah ee dhibaatada waday, ee dalballaarsiga waday, ee daadaansiga waday waxa ay u gurteen dib, waxaana ay baaqaq badan ka soo direen gudaha magaalada Buuhoodle, iyagoo ku baaqaya in nabad ay doonayaan. Nabaddaasi oo ahayd mid in badan laga waayey, nabaddaasoo ahayd mid in badan ay ballan qaadeen oo burtay, nabaddaasoo ahayd xataa inay marar badan u yeedheen waxgaradka Habar Jeclo ah, waxgaradka Habar Jeclo intay yimaadeen sulimaduna gacmaha qabteen, ay Qorlugud yimaadeen oo yidhaahdeen war tolkaya nabad baan idinka wadnaa idinmee. Waxgaradkaas iyo nimankaa hadlaya ay ku soo jawaabeen waxba gacan nooguma jiraan ee waa fasaxantihiin. Taasina ay markaa u arkayeen awood iyo ciidan iyo hub tignika oo markaa ay haysteen oo ay u arkayeen inay beesha Sulimado iyo deegaamada Sulimo iyo deegaamada Habar Jeclo wax ku yeeli karaan. Balse markii ay runi run gaadhay waxa ay dib ugu noqdeen magaalada Buuhoodle, waxa aanay ka soo direen baaqyo fara badan, kuwaasi oo dheg loo jalaqsiin waayey. Iminkana la ogaaday inay tahay beentoodii iyo barobagaandadoodii. Warar badan oo sir ah oo ay hoos isugu sheegeen oo ay ka mid tahay in garaadada iyo waxgaradkuna ay nabad ku baaqaan, dhibta iyo colaadana aynu hoosta ka wadno, iyadana la ogaaday. Waxa ay beesha Habar Jeclo go'aan ku qaadatay in ay jawaab naxariis darro ah oo aan dib oo u dambaysa la isugu dhuumanayn ay ka bixiso. Waxaanay diyaar ku yihiin inta u dhaxaysa agagaarka labada degme ee Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxaana la filayaa saacad kasta iyo minid kasta in arrintu faraha ay ka baxdo, isla markaana dhirbaaxa kulul oo ay galabsadeen huwanta iyo argagixisada daandaansiga faraha badan waddaa ay galabsadeen halkaas ay ka dhici doonto. Waxa aynu sugnaaba waa marka ay xabaddu afka ka baxdo, nabadda ay diideenna ay iyagoo gacmaha ku sidoo baryootamaya, marka maxaabiistooda iyo hubkooda iyo gaadiidkoodaba laga soo buuxiyey degmada Qorlugud, inay iyagu ku baryi doonaan nabaddii ay hore u diideen, garowsan doonaan in rag wax iska dhiciya halkan kaga soo horreeyo, qaran iyo jamhuuriyad iyo dowlad u turaysa oo le waa dadkiinniina aanay jirin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa wuu u turaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa wuu u turaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo madaafiic lagu garaacayo ayay intay ka gabadaan sugayeen oo nabad ka raadinayeen, balse waxay u arkeen inay yihiin dad guulaystay. Waxayna iminka sugayaan jawaabta beesha Habar Jeclo keligeed ay ka bixiso waxa la wixii huwan iyo argagixiso halkaasi isku soo bahaystay. Saacaddan aan idla hadlayo, hadalkii ugu dambeeyey Qorlugud ka soo gaaray wuxuu ahaa in diyaargarowga halkii ugu dambeysay uu taagan yahay, isla markaana la xanuunjinayo cadowga iyo argagixisada duulaanka ku ah deegaanimada ay nabaddu ka jirtay. Intaasi waa inta aan guud ahaan idinka hayo xaaladda degmada Qorlugud iyo gurmadada Habar Jecle ee soo buux dhaafiyey iyo beelaha Habar Jeclo oo beelbeel iyagii hubkooda u yimi oo iyaguna halkaa maanta garhka la hayo, nabaday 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 laga baryayo, halkaa iyagu markii hore lahaayeen war qaran baa dowlad baa is haysaan, war mucaarad iyo dowlad weligood waa isqaban jireen oo idin soo faragelin mayno, war danihiina ku ekaada, war hana soo faragelinina. Laakiin ay u arkeen dad beesha Isaaq dhinacay doonaan u jeerjeeri karo oo aanay kaba fekerin arrin beeleeda, ay ka fekereen qaranka u turayey ee xabadda ka ilaalinaya cid walba moodeen. Maantase ay jawaabteeda heli doonaan. Beesha Habar Jeclo waxa ay ku baaqday in Somaliland inteeda kale ay xabadda halkaa ka dhacda daawadayaalka noqdaan, xabadda halkaa ka dhacda ee lagu xanuunjinayo dadka daandaansiga iyo dhibaatada iyo fadqalalada kala dhammaan waaya qaranka Somaliland lagu xanuunjinayo iyo bulshada reer Somaliland, inay Somaliland inteeda kale daawadayaal ka noqdaan ay beesha Habar Jeclo ku baaqday. Intaasi waa degmada Qorlugud. Maanta waxaa ka dhacay shir weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland waxgaradkeeda, ganacsatadeeda, maxaa la yidhaahdaa, bulshada caalamka, hay-adaha caalamiga, aqoon-yahanka dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer lagaga warramayey horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii halkaa ka jeediyey oo dheereyd oo dhinac walba taabanaysay, qodobada ugu muhiimsan uu ka soo qaaday waxaa ka mid ahaa in aanu maanta kadib qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda aqoonsan ee Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo kuna noolaanaysa inta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtana uu nabad iyo wanaag u hayo, in alla iyo inta isku dayda inay fadqalalo iyo dhibaato Jamhuuriyadda Somaliland kula dhex jirtana uu gacan bir ah hadda kadib wax kaga qaban doono, ayaa hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa khudbaddu maanta soo jeediyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin xuduudo ka mid ah xuduudihii uu gumaysto Afrika kaga tegey. 54-ka wadal ee Afrika ka kooban tahayna dhammaantood ay xuduudahaasi ku fadhiyaan. Jamhuuriyadda Somalilandna haddii la aqoonsan yahay idaan la aqoonsanaynba ay ka mid tahay xuduudaha caalamka ee ka jira ee uu gumaystay Afrika gumaysan jiray ama protectorate halkaa ka jiray ay kaga tageen xuduudahaas. Taasina ay tahay xuduud ka mid ah xuduudaha caalamka. Caalamku aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland xilligu doonaba ha aqoonsadee, xuduudda ay tahay mid ka mid ah xuduudaha Afrika lana aqoonsanya, Jamhuuriyadda Somalilandna ay tahay waajib saaran inay xuduuddaasi sideeda u ilaaliso. Madaxweynuhu waxa uu dhaar ku maray oo wacad ku maray inaanu hadda kadib u arxamaynin isaga iyo qarankiisa iyo ciidankiisuba cid kasta oo isku dayda inay nabadgeliyo darro bulshada reer Somaliland horumarkeeda iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo aqoonsigeeda qarka u saarnaa duulaanka ku ah inaanu u naxayn, ayuu madaxweynuhu khudbadiisa ku daray maanta. Waxaa jiray oo aanu iyadana war idinka haynaa niman dhallinyaro ah oo ayaamahan la wareejinayo oo laba gaari oo maxaa la yidhahda kuwa la yidhaahdo army vehicleska qafilan intay isku soo agsawireen ku sheegay inay dekedda Boosaaso ka soo dejiyeen oo ay yahayn hub ay la soo degtay kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalamayay Laascaanood, islamarkaana ay doonayaan ilaa iyo Burco inay ku soo gaarhaan. Arrinkaa dabagalkii lagu sameeyey, horta marka ugu horreysa dekedda magaalada Boosaaso iyo maamulka Puntland ee ka taliya gobolka Bari ama Boosaaso ayaa waxay ka jawaabeen inaanay jirin hub noocaasa iyo gaadiid noocaasa oo dekedda Boosaaso soo gaadhay. Waxaanu ka ognahay iyo meelay yaallaan iyo dekedda Boosaaso ay yaallaan midna aanu jirin, iyagoo ku eedeeyey dhallinyarada magaca Boosaaso ka dhigaya meel hub sharci darraa laga soo dejiyo inay ka waantoogaan ayay gobolka Bari iyaguna arrinkaa kaga hadleen. Sidoo kale Maraykan oo aanu la xidhiidhna dhallinyarada reer Maraykan waxa ay noo sheegeen in nimankani ay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo gaadiidka la yidhaha truckska ee waaweyn wada, islamarkaana meel dekada oo ay alaab ka rarayeen labadan gaari oo yaalla ay clips kaga duubeen, sidaana ay saxaafadda kusoo geliyeen kana dhigeen inay Boosaaso ka soo dejiyeen si ay uga dhigaan hub ama maxaa la yidhaahdaa gaadiid dagaal oo u yimi kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama magaalada Laascaanood. Waxaan idiin sheegaynaa horta hub dowladaha kala iibsada caalamiya oo si sharciya u kala iibsada, si sharciya ayuuna hubku haddii dowladda is aqoonsan oo is ogol oo dowlad aan markaa aanay cunaqabatayn hub saarnayn ay jirto, si laba dowladood baa wax kala iibsada. Ma jiro cid shacaba oo hub noocaasa inta laga iibiyo ay ayaroo dhalatay sidii laba gaari oo Proboxisa ama saddex gaari oo Proboxisa intay dooni soo saaraan ay dekeday doonaan kala soo tegayaan. Waxani waa army vehicles. Army vehicleskana dowladaa kala iibsada, waa hub, waa hubkana dowladaa kala iibsada, sharciguna ku kala yimaadaa. Mana jiro qof shacaba oo iska daa koox yaroo nabadiidahoo argagixiso lukulahoo caalamku ogyahay oo laga ilaalinayo in qori ah ka ah uu gacantooda si sharciga u gala laga ilaalinaye. Dowladda Soomaaliya ayaan maanta hub noocaasa meel laga soo iibsan karin, sharciga u haystaana jirin cunaqabatayn hubka ay u saaran yahay guud ahaan Soomaaliya. Marka dhallinyaradaisna iyagana arrinkoodu beentaa ayuu ku salaysnaa iyo iyagoo u arkay inay dadka reer Somaliland uga dhigi karaan dad hub la soo degay oo cabsi gelin karaya, balse arrinkaasi Beenta ayuu isaguna kusoo gabagaboobay. Dhinaca gobolka Barina jawaabta ayay ka bixiyeen. Sida kale waxaa guud ahaan arrimaha caalamka ee Soomaaliya ay ka mid tahay iyadana aan warkeeda ku haynaa in hogaamiyihii halkaa tegey ka socday beesha, maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahante, xukuumadda Soomaaliya u tegey ay warcad ku siisay inaanay beel ka mida beelaha Somaliland dega kala hadlaynin midnimo Soomaaliyeed, laakiin wixii kale ee ku saabsan in nabadgelyo iyo bulshada halkaa joogta nabadda ay ku wada noolaan lahaayeen ay kala shaqayn karaan. Taasina iyada ninkaa odayga ah ee halkaa calankii buluugga ahaa, awalba calanka buluugga ah xataa waxa uu ku dhici waayey markii uu Xamar ka degayey, maxaa la yidhaahdaa, fasaxna aanu haysanin in maradii yarayd ee, maxaa la yidhaahdaa, dameerka ku sawirnaa uu halkaasi kala dego. Balse calankii Soomaaliya oo ay hore u dhacday malaayiin jeer, kuwo Isaaqi ay halkaa kala degeen oo yidhahdeen waxaanu madnaa midnimo Soomaaliyeed oo cidi ka dhegeysan weyday, kuwo, maxaa la yidhahdaa, Dhulbaanta ay hore ugala degeen oo yidhahdeen waxaanu sidnaa midnimo Soomaaliyeed, garaado hore ugala degeen oo yidhahdeen midnimo Soomaaliya aynu wadnaa, ay u noqotay tii mid lamid ah oo wax laga dhegeystay aana jirin. Degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle maamul la yidhaahdo maamulka heblaayo ma noqon karaan laba degmo. Taasi waxay waddo u furaysaa baa la yidhi in degmo kuwa maamulada jira ay degmo degmo usii kala googo-aanoo degmo walba iyadoo calan yar sidata ay Xamar ka digtoo tidhaahdo annagana sida degmada Laascaanood maamul noogu aqoonsada. Taasina waa tahay iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gacanta ku haya uu diiday in uu intays haysata ee maanta maamulada ka jiraan inuu sii kala furfuro. Somalilandna uu u yaqaano Somaliland iyadoo wada socota, haddii midnimo Soomaaliyeed laga wada hadlayana au diyaaru yihiin, haddii aan, maxaa la midnimo Soomaaliyeed la waayana Soomaaliya iyo Somaliland ay sidaa ku kala maqnaanayaan ayaa farta iyadana laga saaray. Waxa uu kula taliyey haddii aad tihiin qabaa'il oo qabyaalad ka fursan weydeen degmada Laascaanood, dee meeshii Daarood jooga aad ku darsan kartaan iyada ogol dee ula taga haddaad ka cararaysaan Somaliland oo aad Isaaqdii tihiin. Laakiin maamul noocaas ahoo shaqaynaya wuxuu waddo u furayaa inta is haysata in degmo waliba tidhaahdo anna way kan waxaan doonayaa maamul ii gaara. Taasina halkaa ayay iyana kusoo aftarmatay. Guud ahaan Soomaaliya xaaladeeduna waa sidaa. Dhinaca kale Siciidani oo isaguna shalayto khudbad dheer jeediyey ayaa khudbaddiisa waxaa ku jirtay runtii qodobo uu laga dhex akhrisanayey cadaawad beesha Dhulbahante uu u muujinayey in uu u hayo taariikh hore oo beesha Dhulbahante ama Dhulbahante u Majeertan u geystay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wakhti la ilaabay oo in badan iminka maanta ay kasoo wareegtay wakhti dheer dheer oo soo hadalqaadkeeda ujeeddo laga leeyahay mooyaane siday ku timaada ay adag tahay. Waxaa ka mid ahaa waxa uu yidhi Soomaaliya waxa ay waddada halaaga qabsatay markii la dilay buu yidhi, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood. Hadeeg lagu dilay Laascaanood ayuu ta'kiidiyey, ayaa Soomaaliya ay halaagii burburka qabsatay. Waxaa ka dambeysay buu yidhi dowlad uu dictator ah oo uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taasoo iyaduna ummaddii iyo bulshadii Soomaaliyeed kala dishay. Halkaa wuxuu ka muujiyey dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay shuraako ku ahaayeen Dhulbahante iyo Mareexaan. Dabadeetana markii Dhulbahante lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, magaaladoodii lagu dilay madaxweynaha, Mareexaan uu baawarka yimi, sidaana lagu waayey dowlad Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed u shaqeysa ay abuurmatay dictaatoriyadii Maxamed Siyaad Barre ee uu Mareexaan hogaaminayay ayuu halkaana ka caddeeyey. Waxaa kaloo uu sheegay doorashada soo socota in 66 xildhibaan ay u diiwaan gashan tahay Puntland oo ay ka mid tahay Laascaanood 17-keeda. Sidoo kalena aanay jirin buu yidhi meel ay axdi qarameedkii aanu 1998 Puntland ku dhisnay Dhulbahanta kaga mid ahaa, 17-kaada xildhibaana kaga mid ahaa, aanay meel ay ku burburtay aanu jirin. Waxaanu se ixtiraamaynaa buu yidhi nabadgelyadooda iyo taladooda guud gaar ahaaneed, yacni gobolka Sool ciddii barasaab ka noqonaysa, ciddii xildhibaan u noqonaysa, ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysa inay Dhulbahanta ahaadaan waanu tixgelaynaa buu yidhi. Mase jirto meel ay kaga baxeen midnimadii iyo axdi qarameedkii buu yidhi Puntland ay samaysatay 1998, weli Dhulbahanta waa ka mid, doorashada soo socotana way ka qaybgeliyaan buu yidhi. Taana Siciid Deni ayaa isaguna sidaa u sheegay. Dhinaca kale waxaa u muuqatay in uu weli Somaliland xukuumaddeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay bulshadaada isku ilaali, oo macnaheedu tahay Dhulbahanta bulshadaadu ka mid yahay. Waxa uu yidhi dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa in ay bulshadeeda isu soo jiido oo isku ilaaliso, taasina ay tahay inuu leeyahay yani Dhulbahantaha kaa cadhaysan haddaad kaxaysan karayso kaxayso, ana intaydii 17-kaygii xildhibaan waan soo kaxaysanaya. Taasina hadalkeedu sidaa ayuu ahaa. Daawadayaal, yaan idinku dheerayn hadalka guud ahaan aan u baxay ee aan rabo warbixinteedu inuu maanta intaas aan idinku soo gudbiyaa. Waa intaa ayuu igaga dhan yahay. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, UK. Inta aan mar kale warbixin noocana ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.